Gurigan aad arkaysaan waa iib. Dhammaan macaamiisha danaynaysa waxaa leenahay lambarka shaashaduu saaran yahay. Degmada waa Howlwadaag, qeybo ganacsi iyo qeybo deegaan ayuu ka kooban yahay. Gurigan waa guri aad iyo aad u weyn sidaa arkaysaa. Qaybtan aan hadda ka taaganahay waa qayb ganacsi ah. Marka dhinacaas laga baxo, wuxuu leeyahay qayb deegaan ah. Haddii aad doonayso booskan inaa iibsato, waxaa la soo xiriiri kartaa lambarka shaashada saaran. Wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag, waa guri laamiga qarkiisa, wuxuuna ka soo horjeedaa xarunta Xalwo Boqolsoon. Dhammaan qof walba oo doonaya waxaa leenahay gurigan waa beec waana iib, waa soo dalba kartaa meel walba oo aad dunida ka joogtid. Haddii aad magaalada Muqdisho aad ku nooshahay oo aad doonayso gurigan inaad iibsato, waa lagu soo dhawaynayaa, asagoo laba qayb ah: waa qayb ganacsi ah iyo sidoo kale qayb deegaan ah. Wadada laamiguuna saaran yahay sidaa arkaysaan, waa laamiga Bakaaraha aadayo. Waxaa idin leenahay soo dhowaada. Hadda waxaa galaynaa qaybtan oo ah qaybta ganacsiga. Hadda waxaa gudaha u soo gala mid ka mid ah guriga iibka ah xarumaha ganacsiga ku yaala, waana farmashi. Sidaa arkaysaa, wuxuu leeyahay dukaamo iyo sidoo kaleete meel xarqaan lagu tolo, qayb deegaanna waa uu leeyahay. Dhammaantii waxaa idin leenahay kusoo dhowaada degmada Howlwadaag waaye. Waa guri aad iyo aad u kala kacsan, wuxuuna saaran yahay laamiga Bakaaraha aadayo. Waxaa idin leenahay dhammaantii soo dhowaada. Laba jidlan waaye gurigan. Qof walba oo danaynaya waxaa leenahay caawana sii waa leedahay, guriga waa iib, yaa lagaaga hormarin, hadda soo dalbo. Qof walboo danaynaya gurigan inuu iibsado waa la soo dhaweynaa. Waa guri sidaa idiin sheegnay laba qeybood.
Laba qeybood waaye. Gurigana waxaa tareedish waaye, cabirka guryaasha dadka yaqaan tareedish waaye. Wuxuu ku yaalaa, isheeg, Howlwadaag, wuxuu kasoo horjeedaa Xalow Boqolsoon, ex Bar Raaxo. Dadkii hore yaqaano ex Bar Raaxo waaye. Gurigiisa ujeedin, dhinacaas wado ka saaran yahay, inta wado ka saaran yahay, marka laamiguna saaran, wadada aadaysa oo isgooska Bakaaraha, dhinacaana dabka aadaysa waaye. Qeybihiisa hore, Catoosha, waxaa waaye Ganacsi ku yaala, farmashiyaa ku dhex jirnaa, laakiin xarqaanaa jiro, dukaanaa ku xigo, ganacsi waa ka samayn kartaa.
waa ganacsi.
Waa guri irmaane, dadkii lacag haysto, shaaftada haysto, qurba joogta ama dadka Ilahay wax u dhiibay, jaaniskiisa waaye. Haddii aad qayb deegaan, dadkana gadaala, familkaa gadaal inaad dejisid, qaybta horena waxaa ka dhigi kartaa Ganacsi ka dhigi kartaa.
ganacsi.
Aad maba shaqeeyeysa, waa hurdeyleno. Hal mara lacagtaa dhiibe, qurbahaada ciyaalkaa soo rara daaribtid, qaybta ka deg, qaybna ganacsi ka dhigo. Marka waxay leenahay fursadahaasaa jiro, ha laga faa'iidaysto.
Lambarkana shaashaduu saaran yahay.
Midda kale, Catoosha, uu sheeg, guri shushuun ma aha, guri lasoo duubay oo public ee waaye. Wixiisii wax oo hoos oo warqad lagu kala muruaya maaha. Warqadiisii, documentigiisa waa sax, waa kii oo dowladdii hore waaye oo nadiif ah, waxeeda isdul saaran. Waxaa ka fahmi kartaa saa usoo duubnay oo publica usoo dhigay. Marka ka faa'iidaysta. Hadda meeshan Farmashi waaye, ganacsi woo shaqeeya ninkan dabcan bishii lacagaa laga qaadaa, kuwa kale saas oo kale.
Farmasho.
Marka ha laga faa'iidaysto. Walaalahana daawahaya meel walba ay joogaan, waxaa bilaabnay inaan annaga usoo gudbino fursadaha oo yaalo wadanka iyo dadkii u baahan inay oo daneynaya inay guryaha gataan, Ilaahay wax siiyey. Walaalaha marka meel walba ay joogaan ka faa'iidaysto fursadda, hal maray kusoo mare. Annaga waa kuu sheegnay.
Dhammaantiin waxaa idiin leynaa lambarka shaashaduu saaran yahay. Haddii aad danaynayso, la soo xiriir WhatsAppka shaashada saaran.
Hadda Haa, degdegna ku qaado.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.